Dagaal toos ah ayaa goordhoweyd ka qarxay aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo dhowaan uu ka dhacay dagaal qaraar, walow maalintii shalay ahayd xaalkeedu uu u muuqday inuu degan yahay. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM marka ay kasoo quusteen bariga iyo galbeedka Gooja Cadde, waxaa mar kale ay wadaan tijaabada aagga Maraaga. Dhaqdhaqaaqyo ay saaka sameeyeen iyo sidoo kale madaafiic la isweydaarsaday kadib goor dhoweyd ayaa ciidamada lugta ee xaq u dirirka SSC waxa ay maanta bilaabeen weerarka tooska ah ee lagu ekeeyey dhammaanba difaacyada ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Ka hor difaacyada waxaa kasoo horeeya ciidamada lugta ee naflacaariga SNM, waxaana si toosa ay ciidamadan u qorsheynayaan islamarkaana isugu diyaarinayaan in ay galaan difaac halisa, taas oo wax badan ka bedeli karta xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee dul hoganaya. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ciidamadiisa ayaana si weyn looga wiiqay marka la fiiriyo dagaalkan goor dhoweyd qarxay. Sarkaal ka tirsan ciidamada xaq u dirirka SSC waxa uu sheegay in ciidamada naflacaariga ah ee SNM aagga galbeed iyo sidoo kale aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde ay madaafiic ku garaaceen aroornimadii hore ee saaka. Ciidamada xaqudirirka ayaana fahmay qorshaha rasmiga ah ee naflacaariga, iyaga oo infantry ama ciidamo lug ah ku bixiyey aagga Maraaga, islamarkaana si toos ah uga hortegay ciidamada naflacaariga ah ee SNM oo markaas qorsheynayay in ay qaadaan weerar aagga Maraaga ay ku ekeeyaan. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana si toos ah u beegsaday ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Dagaalkii markaas qarxay ayaa ilaa iyo hadda si toos ah aagagaas uga soconaya, waxaana ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay mar walba awood u leeyihiin in ay meesha ka saaraan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada naflacaariga SNM. Xaqudirirku waxay sheegeen ilaa iyo hadda dagaalku in uu socdo, marba mar ka dambeysa uu sii kululaanayo, islamarkaana si weyn la isugu hayo howlaha muhiimka ah ee horyaala dhinacyadan iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Go'aamada iyo caqabadaha ayaa u muuqda inay yihiin kuwo isdaba joog ah. Dagaalku waa uu sii kululaanayaa, xaaladdu waa ay kasii daraysaa, waxaana gurmad xoog leh uu daqiiqada ka horgaaray ciidamada xaqudirirka SSC ee aagga Maraaga weerarka tooska ah ku ekeeyey fariisimaha iyo sidoo kale goobihii ay dhaqdhaqaaqyada ka sameynayeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Sarkaal ka tirsan ciidamada xaqudirirka SSC waxa uu sheegay dagaalku inta uu hadda socday in marba mar ka dambeysa uu sii kululaanayay. Gurmadkan daqiiqada ka horgaaray waxa uu xaqiijiyey in weli aysan xabadda ridin, dagaalkana aysan toos uga qayb qaadan, balse saraakiishu ay wadaan qiimeyn rasmi ah oo la xiriira gurmadkan iyo sida loo isticmaalayo iyo qaabka rasmiga ah ee dagaalkan ay uga qayb qaadanayaan. Walow gurmadkan uu si toos ah u gaaray dhankaas iyo aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde, haddana waxaa la qiimeynayaa dagaalka culayskiisa, ciidamada SNM haddii ay qaadi karaan weeraro jihooyin kale ah iyo sidoo kale ciidamada xaqudirirka SSC ee ka dagaalamaya aagga Maraaga awoodooda iyo haddii ay dagaalka waqti sii wadi karaan. Waxuuna sheegay haddii dagaalkan ciidamada xaqudirirka ah ee ka dagaalamaya aagga Maraaga ay saacadaha soo aadan sii wadi karaan, in ciidamadan waa sida tooska ah usoo gurmaday ay qeyb ahaan joogi doonaan fariisimaha ciidamada xaqudirirka SSC ay saaka ka duuleen, marka loo baahdana ay si toos ah dagaalka u geli doonaan. Sarkaalkan oo Warqaba TV uu weydiiyey sababta keenaysa in ciidamada gurmadka u tagay ay difaacyadii saaka ku sugnaadaan, waxa uu sheegay in ciidamadan gurmadka ah marba haddii ay tegayaan dhankaas iyo dagaalka ay tahay in marka hore dagaalka ay boos u bannaan yahay. Wuxuuna sheegay marka ay daalaan ciidamada xaqudirirka SSC oo ciidamada naflacaariga ah ee SNMna ay daalaan iyaga oo caaboon, in si toosa dagaalka loo gelinayo, islamarkaana ay cagta marinayaan ciidamada naflacaariga ah ee SNM, meeshana ka saarayaan wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamada naflacaariga ah ee SNM.
Taasi waa tillaabo marnaba aan la qaadi karin la'aanteed, islamarkaana u baahan feejignaan gaar ah, isku duubni, iska warhayn iyo sidoo kale in la isla fahmo qorshaha dagaalka. Naflacaarigu ma lahan gurmad kala hara, ciidan kala dhigma iyo sidoo kale difaacyo si toos ah loogu kala haro. Waana tan keentay in mar walba ciidamada xaquudirirka SSC ay kaga awood bataan furimaha dagaalka iyo goobaha kala duwan ee sida tooska ah la isugu helo. Ciidamadii ugu badnaa ayaa tan iyo xalay kusii qulqulayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaana waxay ka dhigan yihiin in hadda ay joogaan goobihii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale meelihii ugu habboonaa, si gebi ahaanba meesha looga saaro wax walba oo la xiriira dhaqamada liita ee naflacaariga SNM, islamarkaana loo muujiyo sida xaqudirarka SSC ay awood ugu leeyihiin in ay meel mariyaan go'aanadooda iyo sidoo kale qariiradooda iyo khibradooda dagaalka. Naflacaariga SNM inta badan ma lahan khibrad dagaal, waa caruurtii shaqo qaran oo si toos ah loo soo waalay, islamarkaana loo sheegay in shaqo la siinayo, markii dambena xaaba uu ka dhigtay Muuse Biixi oo dab afka looga shubay, Gooja Caddana ku wada dhibaataysan. Waxay si weyn isha ugu hayaan xaaladaha kala duwan ee gudaha deegaanka, waxayna fahmi la'yihiin istaraatiijiyadda dagaalka xaqudirarka SSC. Xaalkoodu waxa uu kusoo ururay in ay ku dhuumaalaystaan godadka doofaarka iyo boolaha buuraha ee gudaha saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo ciriddu ugu tagto, qoraxdu ku dhibaatayso, roobku uga daro, xaaladooduna ay tahay mid aan marnaba la qiyaasi karin. Maalmihii lasoo dhaafay dagaaladii cuslaa ee dhacay kadib, dhalinyaro badan ayaa isku dayday in ay ka fakadaan Gooja Cadde. Ciidamada xaqudirarka SSC ayaa si gebi ahaanba gacanta ku dhigay dhalinyaradan, iyagoo hadda maxkamadayn wajihi doona, islamarkaana si toos ah wax looga weydiin doono madaafiicdii muddo badan lagu garaacayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dhankooda qeybta ay ku lahaayeen dagaalada iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka ah. Naflacaariga SNM ayaana si weyn ugu fashilmay wax walba oo la xiriira isku dayadii kala duwanaa ee weerarada. Hadda iyaga ayaa maanta weerarka uu ku socdaa, si weyn ayaa loo beegsanayaa, waxaana xaqudirirku ay doonayaan in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan dhaqdhaqaaqooda iyo sidoo kale sii joogitaankooda intaba. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaana si toosa ugu jira maalmahoodii adkaa, maalmahoodii xumaa, maalmahoodii weerarka, rogaal celiska, dhabarjabiska iyo sidoo kale maalmihii ugu adkaa ee gebi ahaanba nidaamkooda lasoo afjari lahaa. Si weyn ayaana isha loogu hayaa ciidamada xaqudirarka SSC iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay ku wajahaan xaaladaha ay wajahayaan ciidamada naflacaariga SNM. Saraakiishuna waxay sheegnay si weyn ay isaga warhayaan, ay qaadanayaan go'aano kala duwan, ciidamadooduna ay diyaar.
Daawad, hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, fadlan subscribe taabo, muuqaalkan like dheh, una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir, daawade.